Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, fadhiista. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka, sanatarada aqalka sare, duubabka qiimiga badan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, marta sharafka qiimiga badan, guud ahaan inta ku sugan halkan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay si noogu soo gebagabowdo nabadgelyaha brosees ka socday muddada 2da bilooda. Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo nabadgelyo noogu dhammeeyey. Alawal, Allah ayaanu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaalaa oo baraseeskii muddada socday nabadgelyo noogu soo dhammeeyey, iidoon hal maalin wax khilaafa iyo wax shaqaaqa ayna ka dhicin, hal maalin haba yaraatee wax dhibaata ayna ka dhicin. Allah ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee codkooda i siiyey, ii oggolaaday 4ta sanee soo socoto inaan yeesho go'aanka ugu dambeeyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa uga mahad celinaa, waa mahadsantihiin xildhibaanadayda ayaan leehay. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa duubabka dhaqanka, duubabka iyo odayaasha dhaqanka qiimiga badan ee ugu soo sabray daruufii kala duwnaay ee aan ogahay inay xaalado badan oo culaysa la soo kulmeen, iyagoo ku sabraaya, ujeedkooduna uu ahaay in ummaddooda ay duubabka u yihiin ay helaan maamulay ku hirtaan oy ku nastaan inay helaan. Sabarkii ay sabreenna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annagana waa uga mahad celinaynaa, waana hubnaa inay xaalado adagoo badan ku soo sabreen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo duubabka dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiyadii kala duwnaay ee howlaha ayaguna soo qabtay, sida guddigii farsamada ee muddada dheer shaqaynayey, bilow u ahay boroseeskan bilaabay. Waxaan leeyahay guddigaasi waa dadaasheen, waadna mahadsantihiin, ummaddiinnana shaqo mug leh oo muuqata ayaad u qabateen, mana la ilaabi doono. Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan asigana u mahad celiyo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee iyaguna soo daadihiyey ilaa guddoon baarlamaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ou yeesho, iyaguna hawsha waday. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan asigana u mahad celinayaa guddiga ugu dambeeyey ee ka shaqeeyey doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta aan u joogno. Waan leeyahay guddigaas idinkuna waa mahadsantihiin, guulaysta, Allahna idinka abaalmariyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee habeen iyo maalin u taagnaay say amniga u sugi lahaayeen, howshuna ay ugu dhammaan lahayd si amni iyo degganaanah. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigoo og in roobku da'aayey, dhilmaayada ay taagnaayeen habeen iyo maalin, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddiinnana abaal ayay idinkaga haysaa, annaguna si gaar ayaan idin ogaa doonnaa. Hal maalin haba yaraatee wax amni darraa lama dareemin. Allah ayaan uga mahad celinaynaa, gaar ahaanna ciidamadii qalabka sida qayboodii kala duwnaay ee habeen iyo maalin dhaxanta iyo dhadiga u taagnaa ee roobka ku da'aya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allahan idin guuleeyo, horena u sii wadaa sidaad hadda u wadiin, aadaadna ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee qayb weliba meeshay ugu aadaneed ay ka qabatay, hadday martigelin tahay, hadday tale la soo jeedihaya tahay iyo hadday toosin tahay.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waa uga mahad celinaya xaqiiqdii broseska qaybta ay ka qaateen oo ah qayb mug leh. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waa bulsho bisil, waa bulshay ka go'an tahay inay horumar gaaraan, khayrkoodna ay wax la qaybsadaane. Waxaan leeyahay bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda dhexe ee broseeskan intuu socday sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaan leeyahay madaxda.